Kulan ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Sirta Media. Waa galabnimo Arbaca, taariikhduna ay ku aasaysan tahay 21-ka bisha afraad sanada 2021-ka. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee Sirta Media. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay u guuray oo xarun ka dhigtay waqooyiga magaalada Muqdisho, isagoona ka guuray hoygii uu ka deganaa aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cabdi. Qorshahan uu Sheekh Shariif ugu guuray waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda musharaxiinta mucaaradka ay isugu ballaarinayaan degmooyinka gobolka Banaadir si awoodda maamul ee dowladda waqtigeedu dhammaaday loo wiiqo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta mucaaradka, ayaa degay guri ku yaala degmada Cabdicasiis oo aan sidaa uga fogeyn guriga uu dhowaan degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo isna ku yaala degmadaasi Cabdicasiis, gaar ahaan aagga Mirinaayo. Degmada Cabdicasiis oo uu degay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa horey u degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariisimo dhowra ka samaystay, waxaana barbarka ku haya bar koontarool oo ay maamulaan ciidamo ka amar qaata ama taabacsan Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qorshahan ayaa u muuqda mid militari oo ay degeen musharaxiinta mucaaradka, maadaama ay deganaayeen goobo isku dhow dhow oo ku yaala aagga garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho, una arkeen in deegaankaasi ay dhexda ugu jiraan koontarollo ay maamulaan ciidamada dowladda ee ka amar qaata madaxweynaha waqtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Talabadani ayaa waxay tahay mid ka dhalatay muddo kororsiga Farmaajo oo looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyada dowladda ay ku doonayso inay ku baabi'iso awoodda ciidan ee taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John. Tan iyo markii baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu fuliyey qorshaha muddo kordhinta madaxweynaha waqtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa dhaawacmay horumarkii dimuqraadiyaddii ay Soomaaliya hiigsanaysay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadal ka jeedinaya shirweynaha Muqdisho lagu soo gabagabeeyey Beelaha Hawiye ayaa sheegay in hadda ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan in dalka lagu xukumo sharci darro. Annaga in si sharci darraa nagula xukumo dhibkeeda hadda ayaan iska qabanaynaa si aan dhib weyn oo soo socda iskaga badbaadino, taasi diinteedna ayaa qabta, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tilmaamay saddex qodob oo kala badbaadin kara mucaaradkooda iyo Farmaajo, isagoona sheegay in haddii aysan qodobadaasi hirgelin aysan huri doonin Farmaajo inay isfara saaraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo tilmaamay qodobadaasi ayaa yidhi: "Annaga iyo Farmaajo waan kala baaqsanaynaa haddii ay imaqlayaan dhinacyada aan la hadlayo. Kow, ganacsatadeenna waxaan leeyahay, haddii aad canshuurta diidaan, annaga iyo Farmaajo waan kala baaqsanaynaa, sababtoo ah shilin uu ku shaqeeyo ma helayo, ileen adduunkii waa ay ka goosteen lacagtii. Nin hogaamiyey kooxeed ah oo Villa Soomaaliya dhex joogo oo adduunkii lacag ka goostay, halkuu lacag ka keenaya in dadka uu dhaco mooyaane? Labo, labada maamul goboleed ee nagu matala federaalka oo yidhahda muddo kororsi ma ogolin Farmaajo, wayna kala badbaadin kartaa. Saddex, ra-iisul wasaaraha oo yidhahda shaqadeeda ayaan haystaa, haddii intaasi la waayo Farmaajo ishuri mayno, sababtoo ah waxuu rabaa inuu xoog nagu xukumo, taasna waxay u suurtageli weysay dad isaga ka awood badan." Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yidhi: "Ninka mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay, fursadaad maanta haysato waa tii ugu dambeysay. Dadkan maanta shirka isugu yimaaday mar dambe shir isuguma imaanayaan ee waxay isugu imaanayaan sidii isaga kaa qaban lahaayeen," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka tanaasushay qorshe ay ku weerari lahayd taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq John oo deegaan ka dhigtay xaafadda Shirkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kadib markii cadaadis beeleed xooggan oo la saaray iyo qaar ka mid ah ciidamada oo diiday inay ka qayb galaan weerarka, siday ogaatay Sirta Media. Sirta Media ayaa xaqiijisay in taliyaasha ciidamada Gorgor iyo Alfa Group ay diideen inay ka qayb qaataan weerarka Saadiq John oo laba mar ay dowladda isku dayday toddobaadkii tegey, balse fashilmay weerarkaasi ay dowladda ku doonaysay inay ku qaado taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq John. Xogta aan helnaya waxay tilmaamaysaa in taliska Gorgor oo dacaayad iyo cambaareen xoog leh kala kulmay weerarkii lagu qaaday madaxdii hore ee qaranka, islamarkaana ay toddobaadkii tegey laba jeer iska diideen islamarkaana ay toddobaadkii tegey laba jeer ay iska diideen inay mar kale ka qayb qaataan weeraro salka ku haya arrimo siyaasadeed. Sidoo kale, taliska ciidanka sida gaarka u tababaran ee Alfa Group, islamarkaana ka tirsan NISA laakiin ka mid ah ciidamada ay tababartay dowladda Maraykanka, ayaa diiday inay ka qayb qaataan weeraro ka dhan ah Jenaraal Saadiq John oo degan xaafadda Shirkole ee degmada Hodan. Labadan ciidan oo ay soo tababareen dowladaha Maraykanka iyo Turkiga, islamarkaana ilaa iyo hadday gacanta ku hayaan dalalkaasi, ayaa taliyaashooda waxay sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay ka qayb qaataan dhacdooyin salka ku haya muranka doorashada iyo dana gaar ah. Markii laga soo tago taliska ciidanka oo iska diiday arrintaasi, waxaa jirta askar badan oo ku jira ciidanka dowladda inay diideen dagaal inay ku qaadaan dad lagu haysto dana siyaasadeed oo qaarkood ehel iyo isku beel ay yihiin. Sidoo kale xogtaan helnaya waxay tilmaamaysaa in inta badan ciidankii Haramacad ee qaadi jira weerarada noocan ah ay intooda ugu badan ay yihiin ciidanka la goostay Saadiq John, halka ciidanka Waran iyo Gaashaan ee NISA aysan ahayn tiro badan, waxayna sugaan amniga xarumaha gaarka ah. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka galab ee Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa waxa uu beeniyey wararka laga faafiyey ee ku saabsan inuu taageeray muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan arkay warar meelaha lagu qoray oo sheegaya in aan si aada u dhaliilay mucaaradka, islamarkaana aan ku baaqay in Farmaajo iska sii joogo. Waxaan caddaynayaa in warkaasi uu yahay wax kama jiraan iyo been abuur la iga faafiyey, ayuu yidhi taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Aniga mowqifkaygu waa cad yahay oo waa in Farmaajo damaciisa xukunboobka ah dalka laga baabi'iyo oo si cad oo aan gambasho lahayn looga hor yimaado. Waxaan si weyn u bogaadinayaa una taageersanahay mowqifka mucaaradka iyo go-aanka shirweynaha Hawiye ee lagu soo gabagabeeyey shalay magaalada Muqdisho oo halkudhigiisu ahaa "Dooni mayna muddo kororsi 2 sano ah." Ma cadda cidda faafisay wararka Sanbaloolshe uu beeniyey, hase yeeshee maalmihii dhowaa waxaa jiray dadaallo ay dowladdu waday, kuwaasoo madaxweynaha waqtigiisu ilaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baraha bulshada dadka taabacsan ay ku faafinayeen warar lagu kala qaybinayo mucaaradka. Dadka wararkan faafiyey ayaa waxay ka shaqeeyeen warbaahinta dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana dadaalada ay wadeen ka mid ahaa in hab qabiil loo kala qaybiyo mucaaradka, inkastoo aysan ku guuleysan. Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa ka mid ahaa xubnaha sida weyn u mucaarada Farmaajo ee aan xitaa la gamban hadallada, wuxuuna marar badan beelaha Hawiye usoo jeediyey inay iska dhiciyaan Farmaajo xitaa ka hor inta aanu mudaxileedkiisu dhammaanin. Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa shir deg dega ka yeeshay xaaladda adag ee Soomaaliya, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka iyo fashilka ku yimaaday wadahadaladii ka socday teendhada Afisyooni. Kulankan oo ah mid albaabada u xirnaa ayaa waxaa warbixin marka hore looga dhageystay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Kadib golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya kusoo kordhay iyo khilaafka xilligani ka jira arrimaha doorashooyinka. Ugu horeyn, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa shaaciyey in xalka keliya uu ku jiro in dib laysugu soo laabto wadahadalada doorashooyinka ee ka socday Afisyooni ee magaalada Muqdisho, balse ma jiro bayaan wadajir oo usoo saareen 15-ka xubnood ee golaha ammaanka. Dariiqa keliya ee furan Soomaalida waa in dib loo bilaabo wadahadaladii doorashada ee ku salaysnaa heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed kala socoteen Sirta Media. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka iyaga xiga, nabadgelyo.